Wax yar waxaan rabaa, doctor, inaan kugu celiyo isla meesha hadda, dadku si ay u fahmaan. In afkaaga laga maqlana waa jeclahay. Qof baa wuxuu isdhihi karaa, qofkan shahwadii ama biyihii wayba ka yimaadeen, spermkan la sheegayo waxaan aanan ku jirin maxay tahay? Soo dareerahan un keliya ma aha wax la rabo?
Waa su-aasha ugu badan ee lana weydiiyo. Maantadan ayaa bukaan noocaas aan la kulmayay. Nasiib darro wuxuu ahaa azoospermia, zero spermkiisa ahayd. Laakiin marka arrintaas u sheegnay inaan ka dhaadhicino, waqti badan inagu qaadaysa. Su-aashaas naftigeeduna weydiiyo ah: war aniga gogashana waa ku fiicanahay, biyo badan oo weliba boodayana waa iga imaadaan, sidee?
Wax jira.
Marka biyahan faraha badan leh waxaa la dhahaa seminal fluid. Waxaa soo saara qanjiro sida seminal vesicles iyo prostate. Waxay xambaarsan yihiin wax yar oo loo yaqaano sperm oo 5% ka ah, 5% ka ah, oo ka imaada testiska iyo epididymiska, xaniyaha ka imaada. Haddii 5%-taas maqan yihiin, biyo ahaan biyihii sidii u badan yihiin, sidii u karayaan, sidii u boodayaan, laakiin ma ku jiraan wixii wax bacrimin lahaa. Waa gaadiidkii qaadi lahaa spermka oo jooga, laakiin sperma aan wadin. Marka biyahan faraha badan leh waa muhiim oo la-aantood dabcan qofku ma dhali karo, laakiin ayaga ma aha wax wax bacrimiya, waa wax ay xambaarsan yihiin oo ilma aragta ah oo u baahan in microscope lagu arko.
Aad iyo aad waa cad yahay, markaas looma laabana.